Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhagax dhigay warshadda samaynta burka oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda oo laga hirgeliyo Soomaaliya burburkii kadib. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhiirigeliyey maalgashiga warshadaha iyo waxsoo saarka beeraha ee dalka, waxaana uu ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelisay warshadan, isagoo tilmaamay in muhiimad gaar ay u leedahay kobaca maalgashiga gudaha si dalkeennu uu uga baxo cunto yarida, gaajada iyo faqriga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu xusay in cunto yaridu ay tahay dhibaato weyn oo caalamka haysata, sidaa awgeedna ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiga caalamiga iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo waxsoo saarka beeraha.
In aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guuleystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashanaysa intaba inaan wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan. Waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waaye. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeenii dib bay usoo noqotay, nolosheennii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan oy u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay-adihii mas-uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeeggii loogu talagalay ay u diyaariyaan.
Warshadan burka ee maanta uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu ku baxay dakhli gaaraya 37 milyan oo dollar, iyada oo si maalinla ah usoo saari doonta 16,000 oo kiish ama loor oo bura. Burburkii Soomaaliya waxaa ku burburay warshado badan oo ka mid ahaa wax soo saarka dalka, islamarkaana tiir u ahaa xagga maaliyadda ee Soomaaliya, waxaana ay wax badan ka bedeli karaan haddii dib loo kiciyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.